War kalamaanay, gugooda ay dalkoo gebi ahaan daadku mulaceeyey iyo duqayda oo idilahaan nabad u doonyaystay iska diiday ruuxii amniga dalow ka tuuraya oo maalku waa dihin yahee dalagga noo beera oo dabadayaan xitaa daawo laga keenin.
War Bashiiroo, dadkan waa dibadgaloobay, waa dibadgaloobay.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi ninku diliya kii soo diraa wax isma doorshaane, Daacish iyo Shabaab iyo shuftadii aan la diriraynay, Xuutiga dabaabaadka iyo deeqda la ag jooga oo daroonta soo siinaya nooga sii darane, asagaa dulliga tababaroo soo diyaariyee, asagaa dabka u soo rariya dooma qaraxyaahe, dalka qaarna wuxuu doonayaa inuu duqeeyaae, duulaan cad weeye waxaan mara ku daahnayne, argagixisa diin male wacdina kuguma daayaane, weligoodna way isaga daydaan damac xumaantaase, janna doonad maahee cadaab bay dalbanayaane, si kastoo wanaag loogu dayay lagala soo daaliye, la dagaalan waa waxaan Ilaah dawga fahansiini.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi dadku inay dagaalamaan doorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon.
War kalamaanay, war maysaane, madaxdii mucaaradka waa kuwii waayadan Muqdisho abaabula ka waday, dadkana shirar gaargaar ay la qaadanayeen. Xalayna waxay la kulmeen xildhibaanada muxaafidka qayb ka mid ah. Senator Cabdixakiin oo warbaahinta la hadlana wuxuu yidhi: mucaaradku waana waceen, annaguna waa u tagnay, waxay rabaanna waa noo sheegeen, annaguna waxaan aaminsannahan u sheegnay, dalkuna dastuurii sharciyoo leeyahay. Hadda maandeedkeennu wuxuu ku egyahu yidhi 2027-da.
Warbawa kalamaanay, war ma haysaaniine, dowladda Puntland go'aan cad bay soo saadhay.
War ma Waqooyi Bari bay ictiraaftay?
Hayehe, ma Garowaan doorashada Soomaaliya ku qabahaynaahay dhaheen.
War kalamaanay, weligii warka wadha caradhaaniine, Soomaali iyo ajaanibis baa haysto badda sharci darro uga kalluumaysta, tallaabaan ka qaadaynaa waana la diriraynaa bay yidhaahdeen.
War kalamaana, war ma haysaane, ciidankii Baydhaba ka baxay ee Awdiin la tegey ee taageersanaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen.
War kuwaas mar hore isoo dhiibeynaysa wax wadda.
War muddooyinkanba hal mar baa 90 digrii la wareegahayo, warka iga dhegayso. Ciidankaas waxaa aaday baa layidhi ciidanka dawladda. Kadib markaa maqleen lagu soo wajahan yahayna waxay u baxeen baa layidhi degmada Luuqa gobolka Gedo.
Ubow, hadda haddii Lafta Gareen ka tegay Maxmed Madoobay aadeen.
War Bashiiroo, warka iga dhex geline, ciidanku markay degmada Luuq ku soo dhow yihiin, maamulka iyo saraakiisha degmadaas baa la hadlay, waxayna yidhaahdeen naga laabta, annagu buuq iyo rabsho ma rabne.
War kalemaanay, war ma haysaane, gobolka Shabeellada Dhexe howlgallo duqaynaha ka socda, gaar ahaanna deegaanka Guulane, shabaabkii jooga dambaskaa laga dhigay. Ugu yaraanna waxaa la soo tiriyey 30 amiir oo dhimatay.
Hayehe, ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaaboho orda miyaa ka dhacday?
War Cabdullah, waxaa kaloo ka dhacday haraad baa ku dilay godadka iyo heryada u tiile, sidii baana weli hawsarkii loo howinayaaye, hawadaan duqayn kaga wadnaa hogal sideediiye, hoyaad iyo nasiiniyo hurdana waa ka habartoode, hogaydi ka yarta annanaha ka hadleennahay.
Ubow, goortaa korkooda ma laga yidhi wax dhanbaa gumaadeen kugabood falaysin, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gurigiinni ba'ay.
Aryaadhaha kalemaanay, xabad lama socotiin, degmada Cabdicasiis qayba ka mida dadkii degganaay.
Bowma doorashada qofkii codkaabay taageereen.
Aryaa Bashiirow, doorashay kaaga dhigtee warkaan iga dhegayso. Dadkaas ciidamada dawladdaa saaka ku dheelmaday, jebin iyo barakicin iyo kasaaridaana lagu bilaabay. Digniinna horena looma siinay dhaheen. Hadda iyo koojoodariyaashoori iyo alaabtoori madaxa ku sitay guryihii ka baxeen.
War anigu waxaa maqli jiray dhulnikiisiibaa iskale, dhulnikiisiibaa iskale.
War madaxweyne hore Sheekh Shariif oo maanta hadlay wuxuu yidhi waa ogtihiin muddaxileedkii baarlamaanku inuu dhammaaday, xilkii madaxweynaha iyo hay-adaha kaloo dawladdana muddo kooban baa ka hartay, waxaase nasiib darraa ilaa iyo haddeer inaan wax heshiis lagu yahay laysla meel dhigin.
War Calaysoo, Sheekh Shariif waxaa kaloo uu yidhi waxaa nasiib darraa in dadka masaakiinta dawladdu barakiciso, bannaanka iyo qoraxda in la dhoobana uma qalanto. Hadda dalkan abaara ba'an baa ka jiro, dadku caawin bay u baahan yihin iyo garab qabasho.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalidu waa dad siman, sokeeyiyo waa walaal, sinjiga oday waa mid qura, waxba iskuma seekanee siyaasaa kala qoqobay.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how Soomaalidu kaasuulime ninki sira u sacbintiis, Soomaalidu kaasuulime ninki sira u sacbintiis.
War Cabdulla, waxaan kaloo maqli jiray ninku sira wax kuu sheeg, ninku sugay garkuu dhigay.
Akhyaanay, horta waa idin salaamay.
War yaa kugu haysta?
War yaa ku yidhi soo salaan?
War yaa soo laaluush?
Aadanuhu wuxuu leeyahu laxa jecleeyaa.
Ilaahow Rabbiyow, Soomaalida tawfiiqda haleeshi, masalaantiina haddana ku heshiin la'na.
Warnimayo, qisa hadda ka hor dhacday ayaa arrintiinnu u eg tahay.
Reer jufa ahaa damca inay allabari dhigtaan. Nin siyaasi oo ka dhashay ayaa ka dhaartay inay laba isu timaado. Nin saaxiib la ahaaba markii dambe su'aaloo yidhi, war maxaa dhacay liyo, waxaanaad ka shaqaynaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi, waxa laga ducaysanayo inay aniga taan ka baqaya.
War shilidii ma sheeginin, dhegaystanimaya waa marantiine. Soomaalahay shar iyo khayr qolaba kay sheegataan muggiis wee lagu shubnaa.
Waa nin walba halkii bugtaa isagay balbashaa.
Inaad qoladeenna la dagaalsan tahay salaantaadaan ka gartay, haddana waa iscaddayday.
War Allah ida caafiyey, anigu Soomaaliyaan ka hadlaya, qabiilka ma hadlayne. Na dhegaysta, nabadda sharti kuma xidhno oo waa shay nagu qaaliye. Balaayo ninkii shinsada shalay buu naga dhexlaa.
Aryaa bariga waa dhaarayey.
Xog u dhaara waayay danow leeyahaye.
War reer kalamaanoo arrinta mayba maro haytee, adoo tabar hayn, talana aan hayn, oo tallaabgabay kolka tooyoy, niman turuqya leh oo tafaafulan oo aan kuu turin ku taxaabtaan oo lagula tago, tasha weydee waa lagu talintooyo, tasha weydee waa lagu talintooyo.
War kalamaanay, waxaa la yidhi ummad loo tashaday oon tashanay waa tirtirantaa.
War waxaa kaloo la yidhi, Allahayow dadkaad toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayno iyo waxuu tabaya uurkeennu tab iyo maara uma lihin, jidkuna tahan u dheeraaye, jallaafooyin aad teedsanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadaan rabbow kaa turaansaday, allow madaxda tooraha xaqaa tooshka ugu nuuri.
War waxaa kaloo la yidhi, 30 sano waxaan taaganayn meel tiriigdamaye, tartankay adduunyadu gashiya tab iyo xeeldheeri, ama uu dhiggaa tacliin bartoo qarama taageero, tafaraaruq kuma aanay hanan iyo tabasho reeroode, talo wadarabay tixgelin tamar ku yeesheen.
Waranna waxaan maqli jiray turunturootoo kuuftay dhacday ayaa taqaan.
Aryaadhaha berigayba ugu daran tahe, waxaan dhihi lahay anigu na taageer Allahayow, arrinteenna kala taal adaa toosin karaye.
War walaalihii tashan waaya waa tigaad yareeyaan, waana loo taliyaa.
War ho'a talashan hayna talarana adan hayna turaanturikiin dambu eseleeri. War madeeyo, annagu waxaan u naqaan ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw. Lamaada balankidiida ma eraasan.
Kaas jidya jahadiidaa la yidhaah.
Maxaa u daawaa kaas?
Dad tashaday oo sharci tiirarka u muday cidina iskuma taagto.
War maanta Soomaali sida muuqata tala gacanta uguma jirtee, waxaan maqli jiray ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
War waxaa la yidhi dad tashadayo waa toli karaan xaajo kala taagan, tawfiiq xumana waa waxaana dhigay meel tukaafada.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi, how inaan laga tegaynino tan loo taalayo waa uu til, inaan laga tegaynino tan loo taalayo waa uu til.